Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aan fiidiyowan aan ugu talagalay Daaroodka iyo Hawiyaha, dhalinyarada jirta 35 ilaa 18. Shaqo kuma laha nin 50 sano jiro iyo nin 40 sano jiro. Walaalayaal, markaan Daarood iyo Hawiye ka hadlayo, labadaa midna ma ihi. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiq dhaba ood aragto oo ma aragtay dalkaadii uu ku rogmayo oo haddii laakiin indhaha kaa celinayo kursi jacayl iyo qabyaalad baa kuu diideyso ood u arki laadahay. Anigu wiilkii mucjisadan ahay, 16 sana halkaa ku jiraa, afar afar sanaan Soomaalida u sheegaa. Ninka dhalinyarada maanta i dhegeysanayow, waxaan kuu sheegayaa 2025-ta waxay Soomaaliya ku gabagaboobayso. Laba waddo waaye, labadaa waddo middaa raacayso. Mid waa midda sirdoonnada caalamiga 30-ka sana ay kasoo shaqaynayeen iyo in ka badan ay xalna fadhido. Midna waa mid maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay go'aanka qaadan doonto 2025-ta inay ka badbaadiyaan. Daarood iyo Hawiyow, 20 sano in ka badan ayaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare tihiin. Ummad idinka badan oo haddii baarlamaankooda isku darsadaan labadiina bannaanka idin marin karo oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne keeni karo, dalka badbaadin karo ayaa dalkan jiray. Laakiin iyaguna wax jira ma aho. Labadiina siyaasi kii lacag wato unbay lacag siiyo ay codkooda siiyaan. Dadka 16-ka sano igu soo taxnaa, wax aan 2 sano kasii sheegay Soomaaliya oo aan dhicin hadday jiraan iisoo tagsi garee, waa kaa raaligelinayaa. Laakiin dadka iga cusub baan rabaa inay sii ogaadaan, dadkii hore ula socdana way ogaanayaan. Walaalayaal, Hawiye iyo Daaroodow, waxaan qabiilka afka ugu dhufanayo waxay tahay Soomaalidu runta isuma sheegto. Walaalayaalow, run isuma sheegno. Hadda inaan kor ka socdo labada ra'iisul wasaaraha madaxweynaha qaato, waxaa rabtaan beentaa iyo dulmigaasaa doonaysaan, laakiin ma sheegayo. Anigu toos baan u galay, sababtoo ah boogta dhakhaatiirta markay rabto inay daweyso boogta, intay faashad saarto cirbada kuma dhufato, boogta waa la faqaa. Beri keenaa lagu dhihi, waa la faqi, wixii qashin aha laga daadinaya, waa la qodayaa, haddana intii nadiifta la reebayaa, waxaa la marinaya dawo, kabacdina adiyintii markii la mariyo faashada ayaa boogta waa la faqaa. Runta inaan idiin sheegana, dhalinyaro badan oo waxba ogeyn ayuu ku indhaha ku bari karo. Waxaan noogu horeynayaa Daarood. Daarooda waxaa liigu xasuustaa habeenkii Farmaajo la dooranayay, qof Soomaaliya oo kasoo horjeeda oon aniga ahayn ma jirin. 19% 99% baa taageersaneed Soomaaliya oo idil. Waa laysoo habaaray. Waxaan ku yidhi Farmaajo qabyaalad ayuu bari doonaa iyagii iyo qolyo laga sameeyo miidiyaha oo markii dambe cayayaanka bulshada u bixiyey, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo. Qabyaalad bay Hawiyaha bari doonaan. Hawiyaha maanta sidaa wadaniyadda u doortay oo qofkii un been badanee dadka maaragtay soo jiita iska dooranaya oon qabiil ku jirin ayaad qabiil bari doontaan. 20 sanana sida qabiilka loogu saari doono Hawihii way adkaan doontaa baan ku yiri. War ka daaya. Haddana markay xilka qabsadeen baan ku yiri, war ka daaya walaalayaal oo ka dhaafa. Dadkii ila socday waa ila jiraan. Waxaan ku yiri, Farmaajo maanta sumidii dooran haa meesha Soomaali oo Hawiyo qabyaalad bartay lisnacay buu ka tegayaa meesha oo 1991 ka lagu noqdo oo Hawiyena ay dhahaan 1991 la baxaan ayaad arki doontaan baan qor. Dadkii dhegeysanay waa way dhacday. Xasan maalinkii la dooranayay waan ka digay baarlamaanka habeenkii, laakiin dadka markaa Farmaajo say u naceen, nin kasta oo la soo siman ayaa la iska dooranaya. Wax Farmaajo loo dirta Xasan dadka ma oga, laakiin anaa kuu sheegaya Farmaajo inuu kursigan hadduu ku soo laabto laga fujin karin ayay u arkeen, laakiin kan inuu lacag u socdo, laakiin kursigan uusan waxba ku filin bay markaa baarlamaanka istusaayeen. Baarlamaanka doortay Xasan way ogaayeen inuusan Xasan waxba bedeleen.
Laakiin Xasan markaa doorteen, maxaan idin hadda? Xasan waa qabyaaliste qabiil loo bilaabay oo cuqdadaysan oo Farmaajo ka cuqdadaysan. Wuxuuna samayn doonaa sidii Farmaajo, inuu isagana dhaho wax iga gala ma leh, ma dhegaysanayno, dadaan u istaagayno ma jiraan, wadadiisa unba ku shaqayn baan ku iri. Ultimana Hawiyaha qabiil bay baran doonaan. Wuxuuna kaga tegi doonaa baan ku iri kursiga isagoo nin dambe oo Daarooda uusan soo haweysaninoo Hawiye indhaha ay kala qaadeen. Haddii xitaa oo maaragtay ultimana wuxuu meel la dhacay, dhul la dhacay, hanti la dhacay, wuxuu kusoo gabagabeyn baan ku yiri Xasan Hawiye oo dhahayo unugaala halkan dowladda waxa nagama leh. Ku socotaa mase kuma socoto? Adaan ku weydiinayaa maanta. Way dhacday. Hadda maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanayaan kuusii sheegaya marka. Haddii Daarood yimaado oo uu soo laabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaaranaya inuusan 2 sano iska daaya, xitaa hal sana bar aysan Hawiye diyaar u ahayn inuu xukumo. Markhaatina waxaa iga tahay oo aan maanta aan been ka sheeganayn wiilashaas afartaa wiil intii lagu arkay muxuu ahaa kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, maadaama magaca Daaroodka uu lagu arkay lagaga cararay, yaa markhaati igaga tahay. Hawiye heerku bartay waxaas ma uqubin Hawiye. Hawiye ninkii been badan buu iska qaadan jiray oo wax macquul gal u sheego, ma garatay? Hadduu laakiin Hawiye intay isku dayi karaan inuusan nin Daarooda meesha kuso, Xasan baaba go-aankiisa uu yahayba. Xasan khudbadiisii baa ku jirtay inuu afkiisa ka yiri: "Waxaan xaqiijinaynaa inuusan kursigaani nin dictator ku fikirayo inuusan soo haweysanin baan xaqiijinaynaa," buu kuri. Khudbadiisa ka dhegeyso haddaan been kuu sheegay, dib u baar khudbadihiisi. Haddaba marka hadday taa dhacdo oo Daarood intuu ku guursa saa loo yeelo, Soomaali ma jiraysaa baan ku weydiinayaa qofka dhalinyarada ahoo Daaroodka aho. Maya, ma jirayso. Waxba ku darsan maynayo, anna waan goostay. Haween wuxuu leeyahay markaasi markuu sidaa yeelo, maba rababa Soomaaliya, dowladdiina meesha rabtan la aada, anaa Xamar iskale, ana Xamara ugu filan, nagu kala kaxeeya. That is the way 2025-ta ee Xalano iyo siyaasiyiinta Xalano fadhido laa 35-ta sano ay kasoo shaqeynayaan. Kuwan Haweene waxay dhahayaan Kenya hana xukunta hadday rabto, intuu Daarood xukumi lahaa. Kuwana waxay dhahayaan intuu Hawiyena xukumi lahaa, Etoobiyaan u gelaynaa, hana xukunto. Waxa aan kuu sheegayo waa wax 2025-ta indhahada aa saari doonto. Haddii aad aqli leedahay oo aadan cuqdad iiga qaadin oo aadan ku xito, waxaad markaa rabnaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, Hawiyaha, Daaroodkan u sheego: dhulkan Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed, Garowe waa dhul Soomaaliyeed. Waxa aan ku wada noolaan karno oo adduunka ku wada nool yihiin waa sharci iyo dib u heshiisiin iyo xeer la dhigtay oo qaynuun ah oo mid mid kale ku gudbi karin. Taasaan ku wada noolaan karnaa. Kuma wada noolaan karno waddadaas 30-ka sano aan kusoo noolaanay. Maanta waa gebagabo. Haddaba 25 markii la doorto, 22-ka oo laba lixa, hadduu Hawiye ku guulaystana oo kursiga Hawiye uu noqdo mar labaad kusoo laabta, ama Xasan ama nin kale kusoo laabtana, Daarood inuu la shaqeeyo diyaar umaha. Sida hadduu Dani u diidan yahayba inuu la shaqeeyo diyaar uma aha. United Nationka iyo Charter 7-ka aan ku jirno iyo wixii 35-ta noo soo qubin halkaasuu ku dhammaanaysaa go-aankoodii. Dalka markuu sidaa noqdo, saa u kala noqotaan oo Puntland dhinac iskaga dhawaaqato, Hawiyena dhinac iskaga dhawaaqato, caalamka kuuma ogolaanayo. Labaad noqoni inay ku dhahaan muddo tobaneeyo sano, labaataneeyo sano kaleeto, inay ku dhahaan waxaa tahay UN, under the UN, oo nin kornaal lagu soo magacaabo oo sidaa failed state aad ku noqoto. In laga shaqeeyo la dhaho wixii saasa martan ha adna Kenya raac, adna Ethiopia raac. Markhaati waxaa ku ah nimankan Somaliland ah, mas-uuliyiinta ugu sarreysay maxay ku hadleen? Maxay dhaheen? Axmaar baa noo kala dhaama, soo maha? Haddaba marka siyaasiyiinta maanta jirto ama oo maamul goboleedyada haysato, ka soo qaad Deni, ka soo qaad Qoorqoor, ka soo qaad muxuu ahaa Cabdicasiis Laftagareen, ka soo qaad Xasan, ka soo qaad, waxaa ka soo qaataa Axmed Madow, ka soo kuwooda kulligood oo dhan caawa intay yimaadaan diyaar ma u yihiin inay dhahaan: "Warniyo aan tashano, dalkaana aan badbaadino, xeer cusub aan dhigano oo ah kursigan laisku haystaba xeer cusub aan u samaysano, ummaddana dib u heshiisiin aan u samayno, ummaddana aan walaalayno, qabiilkan aan ka bixino, ma aragtay, aan u dhigno xeer ay ku wada noolaadaan, oo ninka Daaroodka halkaa ku imaan kara, ninka Hawiyin halkaa ku imaan, ninka Dirta, nin walba Soomaali ah maxaa taqaana oo ku imaan doona halkaas"? Diyaar uma ah, mana dhihi karaan. Way samayn karaan, one bil bay ku gebagabayn karaan, Soomaaliya ku badbaadin karaan, laakiin looguma talagelin, loomana keenin, saas loomana keenin, mana dhacayso. Ma diidan tahay marka, walaal macaanow, haddaa xaqiiq u fahanto oo dhalinyaro tahay oo Daarood tahay, Hawiye tahay, in maanta aad halkaa tegayso? Marka halkaas marka waa lagugu talagalay. Isgoyskii riirkaan taagannahay. Wallaahi waan ku dhaaran oo bilaahi waan ku dhaaran, Madaxweyne Xasan ka dambeeya hadduu yimida xitaa inuusan shaqaynaynin. Noocu noqda ha noqdo, Daarood iyo Hawiyeba. Inaan annaga marka dhalinyaro haddaan nahay, yacnaa aad tihiin oo wiilka mucusida la hadlayo oo Daarood tahay, Hawiye tahay, labaa kuu taal. Cadowgaas garab ku sii oo siyaasigaas qaa'inka iyo tuugga intaa ku samayn laha, ku badbaadin laha, oo og, wuu og yahay Deni, waa og yahay Xasan, waa og yihiin dhammaantood, way la socdaan ina halka lagu soo feelgaroobayo, way kasii shaqaynayaan. Xasan diyaar hadduu u yahay, Deni buu keeni lahaa. War kursigan soomaha xeer isagoo ugu weynaa, isagaa madaxweynihii dalka Soomaaliya, wuusu keeni lahaa, waa wala abaloobi lahaayeen, xeer bay samaysan lahaayeen, laakiin looma ogola. Waa dadkan waa dad la keensaday waaye, wax laga saxiixday waaye, wax adig kuu shaqeeya ma aha, walaal macan. Inta aan kula hadlayana Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, nin islaana haddaad tahay oo damiir leedahay, ma dareemaysaa inaan run ka hadlayo mise been baan kuu sheegayaa? Haddaan been inaan kuu sheegaya u malayso, khiyaaligaasaad ka mid tahay, wuuna soo gabagaboobayaa. Haye, kan maamul goboleedka lagu haysto oo Daarood baan ahaa, maamul goboleed nabadgelyana haysta, afar ayaa xukunto oo xoog ku haysato, intaa kaleento ee ku hoos yaallo cadaalad daraad ku haysaa. Hal habeenna kulama noolaadeen. Markhaati baana iiga tahay inay 40 saac TikTok ku jiraan iyagoo cadownimadooda ku muujinayo. Laakiin meelay aadaan baan jirin, laakiin meelay aadaan ayaan jirin, walaalo macaanow. Haddii markaan ku leeyahay hal nin oo hogaamiye ah, hogaamiyaha Ilaahay baa bixiyey, waa ruuxaani, hadduu hal maamul ka soo bax maamul goboleed, Soomaaliya wuu badbaadin karaa. Reasonkana waa ku sheegaya: markuu nabadda uu helo, cadaalad buu ummadda Soomaaliyeed u samayn lahaa iyo naftiisa iyo dadkaasiito, hantida dadkana wuu iska ilaalin lahaa. Ummadda Soomaaliya kitaabkana wuu qaadan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba halkaa caasimad ka dhigan lahayd, u tegi lahayd, u soo qeexi lahayd. War ma been baan kuu sheegayaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa maya. Hoggaan ma haysanaa marka nimankan oo hoggaanka noo keenana inta ugu dulaysan caadaqaatayaashay og yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, 30 sano meeshaan ku jiraan. Nin damiir leh oo Soomaalinimo ah oo wadaniyad u socda, xitaa nin aqli leh oo ka hoos bixi karo xitaa iyaga ma rabaan, mana doonayaan. Kaa yaqaanaan waxay keenayaan oo lacagtooda ku bixinayaan. Intaas haddii aad xumaan iiga aragtay, iga raallo walaalow. Haddii aad walaalkaa oo ku jecel oo dalkaadii adiga kuu badbaadinaya ay aragtane, thank you soo dheh. Labadaana midna mihi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wiilka mucjisadaan waa sheegtaa qabiilkayga Daarood, waxaan ka nabacahay eyga iyo doofaarkaan ka jeclahay qabiiladiina iyo qabiilkaygaba. Haddaba dhallinyaroy, waa markii aan badbaadin lahayn dalka halkaasuu tegayaa 2025. Haddaan sidan sii ahano oon dhalinyaro kicin, wallaahi magaca Ilaah baan kuu dhaaranayaa, halkaasay tegayaan. Maaha cilmi qayb maaha, waa ficilka xunka aan ku jirro. Waxaan annaga samaysano gacanta kula jirno unbuu noo miro dhali. Haddaad beer aad ku beerto masago oo beriid rabto, makuu dhalayaa? Mise haddaad rabto beriid oo aad ku beerto dhuxul, makuu dhalaysaa? Waxaan wadno beer baan rabnaa inay nooga soo baxda galley iyo masago iyo dhuxul baanu ku beeraynaa, mana soconayso. Waxaad aamintaa wiilka dhallinyarada ahow, maxaad ku haysataa hadduu Daarood madaxweyne noqdo? Hadduu madax haysato xitaa jifa ahaan maxaad ku haysataa? Madaxweynihii labadiina idin soo martay waa Farmaajo iyo Xasane, labadaa maxaad ku haysateen? Ma sheegi kartaa? Ma waxaad ku haysateen ma jiraan. Adiga shaksi baa tahay dhallinyaro ah, nolola u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad baabuurkaada shanta Soomaaliyeed aad ku socoto. Waxaad u baahan tahay in wiilka Soomaaliyeed meel kasta isku qabtaan, meel cadaalada oo idinkala saarto inaad heshaan. Waxaad u baahan tahay in kursiga Soomaaliya uu noqdo. Maxaa taqaanaa? Maxaad soo kordhin kartaa? Maxaa ideology dadka ka iibin kartaa? Intaasaa u baahan tahay oo noloshaada ay ku jirta oo qoyskaada iyo reerkaada iyo carruurtaada taabanayso. Ma taabanayaan kuwan waxa ay wadaan. Intaana wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed maanta dhegeysanayo ayaa wallaahi bilaahi tullaahi go'aankeeda qaadan karo.
Wallaahi bilaahi, haddaad qaadato caawadan aan kula hadlayo oo go-aankaa a xariiqato, waxaa iga wallaahi iga bilaahi 2025-ta dhalinyarada Soomaaliyeed nin ay wadato oo ay soo dooratay inta isu timaado ayaa hadday doorasho dhacday noo geeya, haddii kaletan xoog adinku qabsanaynaa, barya aan ahayn sidii qira. Waana ku guulaysanaysaa, waana badbaadinaysaa dalkii. Haddii kale intaa ka hor baaba iska xaaqiba mudaaraanta ku samaysano dhaaf dhahaysaa ood iyaga dhan xabsi ku guraysaa. Iyadoo qaynuun uu jiro ayay maalin walbaba Amazontan ciidankeeda iska ka xasuuqayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gumaysa ama Etoobiya haku gumaysto ama Kenya haku ama United Nation haku gumaystee, dhiiggaada xalaal buu noqonayaa. Helicoptertaa iska kaa tooganayso, meel aa u dhaqaaqi karta male, dagaal lama samayn kartid, gacanna ma qaadi kartid. Haddii maalinkii 30,000 oo la dila, sidaa Falastiin baad noqonaysaa. Cid ka hadlaysa ma jiraan, cid kaa hadli doonta ma jiraan. Haddaad moodayso inay ku difaaci doonaan, already waxaad gashay qaanada chapter 7. Haddii gumaysiga failed state aad noqotana, sharcigan kusoo celinaynaa baa laleeyahay. Dadkan sharcigay kusoo celinaa, naxariis laguma gelayo. Dad kalena waa lagu sii biiri dhulka, adigana xabad xabadda lagu dhufo, dembi kuwa jirka lagu dilayo, kuwa hoos loo dilayo la ogeyn, kuwa xabadda lagu dhufanayo. Waxaa ku dhaamo wiil Soomaaliyeed oo ku xukumo kulitaa kuuma geysanayo. Si kasta oon qabiil u kala nahay maanta, Ilaahay baan kugu dhashay, hadduu nin Daarooda qabsado ama nin Hawiye qabsado, dhibaato intaa la eg miyuu nagu samaynaya? Naguma samaynayo. Dhiiggaa noo naxayo, dhiiggaa noo daqaayo, laakiin kan kuma dhaqaayo. Waa lagu xalaalaystay, dhiiggaadaa la xalaalaystay. Adduunkana waxaa lagu socdaa maalinku hal xaba qarxo oo dagaalka saddexaada, international law daaqadu ka baxaya. Ninkii raayaa reerka u noqon oo waxa Etoobiya isu diyaarinaysa, ninkii raayaa reerka u haraayo, adi waxaad noqon doontaa kuwa lagu soo duul, isku duulkiiba isqabsigiibaa imaanayo. Kadib baa sharci dambe oo United intii nooloo dambe Ilaahay gaarsiiyaaba. Hadduu nuclear lagama badbaadi karaba, hataa nuclear hadday isticmaal oo dagaalka u dhaco saddexaad, sharciga United Nation waa lagu noqonayaa. Markhaatina waxaa iiga tahay, maxaa BRICS iyo kooxyahan u samaynayaan? Waxay rabaan inay ku hosguraan sharciga hore oo dhan. Waa lisgaadayaa. Haddii aad ma aragtay dhalinyaro tahay oo go-aan ku qaadato in aad 25-ta ka hor tagto oo aad waddada aan ku sheegayo inaad aada hubiso oo kacdoon dhalinyaro ah dalkaasi aad kula wareegto oo aad madaxweyne ku keento ama iyaga aad kaga qabsato, haddaad diyaar u tahay inaad sidaa dalka u badbaadiso oo aad doonayso in Soomaaliya lagaa kala lahaanin, sharciga uu u sarreeyo DKM qaada maanta. Laguma dhihi karo labadiinaba is eedeynayaba markaad keentaan urur kacdoon kan kale kuma aaminayo. DKM wiil oday duqaha idin keenay, dalkan ka naxaayo, kursi idinka rabin, wuxuu idinka doonaya jirin, qaata. Waxaa ballanteenna ay tahay Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sanaan iyo shisheeydiid iyo qabyaaladiid. Intaa markay dhacdo, meel baan iskugu imaanaynaa dhammaantayada, iyadoon qof Soomaaliya aan ka maqnayn. Halkaa ayaa xeer cusub aan ku dejisanaynaa, maxkamadihiina ay qaaliyaashu noo xukumayaan, dowladda iyo sidii laga yeelay buuggaan idinku talagalnay aad qaadanaysaan. Kursi idinkama rabo, xukun idinkama rabo. Ballantaydana aan idin ballan qaadayana, wiilka 25 jirka ama 22-ka jirka ilaa wiilka 35 jir ugu wen yahay inuu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdaan rabaa iyo baarlamaan. Xariggaana aan jiro. Taladii waa idiin sheegay, xaqiiqdaan idiin sheegay. Haddaad intaa ka naxayso, diyaar u tahay, taasaa noloshaada wax ka bedelayso oo aanan lagaa kala lahayn oo jagada rabta tegi karto, darnimadaada ku xiran tahay, nasiibkaada kugu xirmayo. Sharcigiina sharci Soomaali islaameed oo lagugu hogaamiyo qaaligii ah, dowladnimadii iyo siyaasaddiina lagu madax baneeyey oo systemkan buugga ah will exist aan kuu diyaar garan Soomaaliya 500 years. Adaan rabnaa inaad wax ku maamusho, adiga aan kuu yeerayaa madax noqonayo. Aniga haddaba kusii cadaynayaaba, 50-kaad sana, 50 iyo dhowr sanaan jiraaya, surka iga jar say ku quustaan kuwa kale. Ninkii DKM sameeyey ee dhallinyaradii surka ka jarta haddii la yidhaahdo, oday ma kusoo hawaysanaya? Waa maya. Way ku daynayaan, way idin daynayaan.
Wax ka fiican oo lagu sheegi lahaa ma jirta. Cadaalad intaa ka weyn ood heli lahayd ninkii waxaan sameeyey ku leeyahay, war qaade ee kaale aan ku badbaadiye, dhalinyaro xukunka qabso, walaalo macaan oo adaan kula jeclahay, kaale ku leh, oo aad diiday, nafsigiisaa ku helayo. Maxaa ku helayo? Inaad qabyaaladda u tunto. Maxaa ku helayo? 25-ta in lagu kala guuro Soomaaliya. Waayo hadduu Daarood kusoo laabtana, Hawiye hal sano inuu u joogo diyaar uma aha. Haddii Hawiye kusoo laabtana ama Hawiye qabsan, diyaar inuu la shaqeeyo diyaar uma aha. Markhaati baad iiga tihiin, wax hadda socdaa ka markhaati ah. Haddaa aniga ay leedahay maanta anaa Daarood oo ii diidan tahay waxa, haddaa leedahay anaa Daarood oo xilligayga diidan tahay aad leedahay, waxa ka hor imaanayaan kuu sheegay. Hadduu Hawiye kusoo laabanayo, waxa qor Ilaahay waxa aan sheegayo dhan been ha ka dhiga hadduu rabo. Ilaahay ha kusoo bootiyo koox kale inta hadduu rabo. Laakiin hal baan ku dhahayaa, waxa aan ku sheegayo haddaad 25-ka arki weydo dhammaadkeeda, markuu madaxweyne kala soo fulo ama marka la isqabsadaba ama qulub kaa gasho doorasho ama dhib kaa la gaaro, international community go-aanka anagoo jabsad naga gaaraya aad arki weydo, kabahaad raashinka ii saaraysaa. Kaba ha ii dhegeysana mar dambeeto. Maxaan hadda kugu sheegayaa? Haddaan wax qaban karraa, waa ka hortegi karraa, laakiin too late waaye. Balaayo ka hortag bay leedahay, dabaqabasho ma laha. Wallaahi bilaahi, dabaqabasho ma laha. Hadduu keeno Daarood ninka cirka laga keenay oo owliye ah oo ugu qiimaha badan, Hawiye aamini maayo. Qabyaaladana adigaa baray. Hawiyena hadduu keeno ninkii ugu shaqsanaa adduunka Daarood, nin Hawiye inuu xukumo uu dhaho waa aqbalaya. Waayo adiga waxaad u taqaanaa ninkan Daaroodka dictator inuu kursi u socdo laga fujin karin. Daaroodkan adiga wuxuu ku yaqaanaa mooryaan wax dubato oo wixii kaa muuqda wey. Labadiina waa is ogtihiin, isma gabanaysaan. Marka laba marooda hadday dagaalamaan, cooskaa ku burburaa la yiri. Waxaan rabaa inaan ku sheego oo aan ku dhaho hal xaboola: balaayo dabaqabasho ma laha. Haddaan kor qaban karaa, waa diiday, laakiin hadhow xal ha raadinin. Marka inta aan kuu sheegaya aada aragto ee madaxweynaha dambeeto lagu kala yaaco, mid walbow deegaankaada xiro nagu kala kaxee la yidhaahdo, wax la qaban kara male aboolaan. Maalinkaas waa inaad ogolaataa awoodda naga xoog badan ee 35-ta sano soo samaysanaysa. Waa inaan gumaysiga ogolaanaa, madax qaraaca ogolaanaa, dalkaada in lala wareego ogolaataa. Waa intaas maalin. Hadhow liima sheegin, nin caqli laho ii digay ma jirin, nin waxaan iisii sheegay ma jirin. I hope culammada Soomaaliyeed maanta ii dhegeysanaysa, anigoo kitaabka Soomaaliya, kitaabka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ugu yiboohayo Soomaalnimo, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilahay. Xitaa aniga waxaan ku yidhi, xitaa kitaabkan aan wadno, haddii dhalinyarada intay isu timaado, markay isu yimaado, go-aanka iyagaa iskale baan ku yidhi. Hadday dhahaan kitaab qaadan mayno, sharci annaga samaysanaan wadanaynaa, xitaa iyaga u taallaa, iyaga u taallaa. Laakiin culammada Soomaaliyeed, maanta waa maalinkii aada qaadan lahaydeen oo taageeri lahaydeen DKM. Ninkii maanta dhalinyaro ah, ninkii dhalinyaro ah ee maanta i dhegeysanayo, ee Daarood iyo Hawiye ah, ee hadalkan uu dhib ku noqdayo qabiilka ka jecelow, waa kaa raaligelinayaa runtaa kharaar ee xanuunka badan. Ninkii dhalinyaro ee Daarood iyo Hawiyow oo waxani sida aan u sheegay u fahmow, welcome to DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, oo lagu dhehayna adigaa sameeyey iyo hebelkaa sameeyey aan lagu dhehayn, cid u dhexaysa jirin. DKM taada qaado. Waxaad ku labadood labadiinana ninaan ahayn baa sameeyey oo idin siinayo. Haddaad soo hesho nin sidaa run kuugu sheegayo oo laxjecla dhalinyarada iyo dhulka kale iyo dalka kale, 40 sano dambe haddaad joogtana ma helaysid. Haddaa 30 sano dambe, 30 sano dib lagugu dhigana aad baaraysana oo 30-kii kusoo dhaafay dib loo baarana, hore uma soo marin. Waxaan kugu sheegaynaa waxay tahay in dhalinyarada qamaha isqabsadaan, walaaloobaan, enough to enough dhahaan, afartaa cadow iska ilaaliyaan: siyaasiga, Xalane iyo shisheeyaheeda, argagixisada iyo qabyaaladda. Afartaasaa Soomaaliya dhulka dhigtay. Afartaana kana kaga bixi kartaa. Haddaad diiddo, waxaa inoo ballana Dhammaadka 2025-ta iyo bilowga 26-da ha calaacalin wax laga qaban kara meel. Taasna waa nanoo talinaya. Marka maanta talada gacanteena ku jirtaa, dhalinyaro, haddaa diido wax aan soo sheegay oo aan la aragna, ummadda Soomaaliyeed ma aysan arag. 16-ka sano ayaa laigu soo xiraa Soomaalida, sidaasan ugu soo degdegaa waxaa soo socda. Allah weninka aamina, awoodda Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaaladid. DKM ku biir haddaad wadani xalaala tahay.